Reer Ingiriis showgii waxaa loogu talagalay meesha inay kasoo qayb galaan ilaa 800 oo qof ilaa 1000 qof. Meeshiisaa tegey marka runta laga hadlayo. Nimcaan Hilaac aniga dhalinyara iga soo hadashay oo igu tiriniyo, ninkii showgiisa waa la geli waayey, baraha bulshada laga buunbuuniyo. Horta iminka ilaa hadda buunbuunintii baa la wadaa, fiidiyo badan baa lasoo sameeyey, laleeyahay noocan waa loo kala kiciyey, laakiin xaqiiqdu saas maaha. Ninka waxaa ku dhegay kow, promoterski la baa ku dhegay. Laba, dadka ku dhegay baa idiin sheegay. Shaashada garaaca, may maqlaysaan? Promoterski dhan baa ku dhegay. Waxaa ku dhegay magaranaysaa kuwii musicianska ahaa, kuwii magaranaysaa hoolalka kirin jiray, wixii Isaaq meesha joogay oo dhan. Waxa weeye ninkaa Nimcaan Hilaac waxay yidhaahdeen showgiisa lama geli karo. Marka waxaa runta idiin sheegay, showgii Nimcaan Hilaac waa nin fanaan oo cod macaan, waa nin la jira, waa nin magaranaysaa wanaagsan, laakiin balaayaa ku dhacday, balaayo waa lagu soo rawaxay, caadi baa odayga lagu soo rawaxay. Showgiisiina dadka ka soo qayb galay iminka haddaan idiin sheego waa yaabaysa. Showgii Nimcaan Hilaac dadka ka soo qayb galay haddaan idiin sheego waa yaabaysa. Marka waxa weeye, waar ninkaas showga lacagtii xataa lagu kireeyey showga kamuu helin, waa lagu khasaaray showgaas. Waxaan arkay fiidiyo dhowr nin oo caan ay soo duubeen, wallahi Facebookan ka arkay. Waxaan arkay angalisku way bannaan yihiin, xagga dambe way bannaan tahay, xaggan hore oo qura ayay dadku soo joogaan. Soo ma garan? Markaa ninka Nimcaan Hilaaca hoolkii lacagtii baa loo haystaa, lacagtii hoolka lama bixin marka runta laga hadlayo. Waxaasna idinkaas sababay, kuwiina reer Somaliland ee Ingiriiska jooga ayaa sabab u ah in ninkii Nimcaan Hilaac khasaare weyn uu soo gaadho, oo weliba magaranaysaa hoolkii lacagtiisa, ilaa hoolku wuxuu ahaa hool magaranaysaa standardkiisu sarreeyo, ee dhaqaalihii markaa la rabay in showga uu ku baxaan kumay bixin. Waa taqaanaa ka wax garaacaya, askarta, security-ga, magaranaysaa dadka meesha wada, waxaasoo dhan lacag baa la siiya. Marka waxa weeye, war annagu kuma jirin dadkii. Haddaba waa Isaaq horta ee dhegeysta. Horta soo reer Somaliland bay. Anigu qaar baa waxaa Garxajis baa maxaa ku jiray dadka Nimcaan Hilaac showgiisa dhibaateeyey, kumay jirin. War annagu waa kuma jirin, horaan u sheegnay. Samaroonay iminka waxaa maqlaya Boorama laga mudaharaaday, mudaharaadadii baa bilaabmay oo la leeyahay Nimcaan Hilaac waa lagu xumeeyey, waa la garab istaagaya. Sawirkiisii way soo wada qaateen, sawirkiisii way soo wada qaateen saaka. Marka waxa weeye, annagu shaqo kuma lihin, annagu shaqo kuma lihin. Wiilkaasna Nimcaan Hilaacana waxaa kaloo laga soo diray sawir kale oo magaalo kale oo magaranaysa Antwerp la yidhaahdo ku qabsanaya xaflad. Marka waxa weeye, Nimcaan Hilaac showgiisii balaayaa ku dhacday, balaayo. Waxa weeye ninkaas waxaan dareensanahay, maxaan joojiya George Bush baa leeyahay, anigu runtaan ka hadlaya. War anigu showga waxaan ka qiimeeya mataqaana showgu in magaranaysaa waa inuu magaalada qabsadaa, waa inuu Facebooka qabsadaa, meel halkuu haystaa showgii? Showgii ma haysta meel. Waxa weeye markaa ninkaa showgiisii Nimcaan Hilaac ahaa ee fanaanka ahaa waa lagu soo ruwaxay, waa lagu soo rawaxay, taymi kale waa lagu soo ruwaxay. Soo ma garan? Showgaasina dhibaatadaas waxa uu ka socon waayey nimanka Ingiriiska jooga, rag iyo dumara, waa socon waayey markaa showgaas. Marka runta ka hadlayo, war ninkii show kale ha loo qabto, show kale soo dejinaya, waa in dhammaan laga qayb qaataa. 1000 qof maxaa iyo yimid maxaa? Waa dhegeysta, hoolka waxaa la rabay inay dhowr kun oo qof yimaadaan. Soo garan? De xagga dambe oo dhan waa banaanaa marka runta laga hadlayo. Fiidiyowgaa la tusaya, caddayntii baan keenaya, caddayntii baan ka keenaya. Allah toobka waa tusaya. Hoolka waxaa laga eegaa girgirada xagga hore, xagga dambe ayaa laga qiimeeya. Ninkaa maanta khasaara ku dhacay. Walaalkeen Nimcaan Hilaac fanaana jecel weeye, balaayo faraha la galay iyo siyaasad iyo arrimo iyo qabiil buu faraha la galay. Fanaankuna arrimaha qabiilka hadduu faraha la galo waa fashilmaya. Rag badan oo ka waaweyn isaga oo fanaaniinta la jilmada sida Xasan Aadan, Axmed Cali Cigaal, raggii waaweynaa oo dhan siyaasadda weligood kama heli jirin, dadna may maagi jirin, fankooda iyo miisigooda ayay ka heli jireen. Waxay odhan jireen ummadda Soomaaliyeed waxaan u haynaa qura fanka, shaqo kale laguma oga. Marka waxa weeye, dad badan baa warkaayay. Way shaashada garaaca. Ninkii markaas waxaa markaa layidhi show soo dhejisanayaa magaalada Antwerpen ee Belgiga ayuu soo dhejisanaya. Halkiina qaar baa imika ka kaca oo yidhi halkana waxba kuma qabsan karo. Marka wuxuu rabay ninku inuu Ingiriiska ka soo wareejisto.
Oo uu Antiweeba wax ku qabsado. Antiweebana waa la hortaagay, wallaahi waa la hortaagay taasna. Marka waxa weeye, ninkii waa lagu dhegay, ninkii Nimcaan ahaa waxba yaa la qarqarin dadka mid baa lagu anu qabiilaysamay, laakiin runtaa lagu sheegay. Ninka ma waxaa la rabay in show 1500 oo qof ay gasho ayaa ma waxaad imika ku qanacsan tahay? Dadkii yimida kooban way koobnaayeen dadku, xagga dambe waa laga arkay, xagga horena waa laga arkay. Marka waxa weeye, war meesha Ingiriiska anu mar dambe haddaan kusoo dhawo idhaahdo dadka Ingiriiska, dadka meeshaa jooga waxay rabaan baa ka soconaya. Qof kale iyo Soomaali baa wadata iyo caynka Soomaalinimadu waa shaqayn wey. Xalay ka shaqayn, habeen hore shaqayn wey. Soomaalinimadu way shaqayn wey, way shaqayn weyne baashi waa shaqayn wey. Runta marka laga hadlayo Soomaalinimo dadkii, waayo dadka qaar baa waxaan xiiseynba fanka ba xiiseynba. Dadka waxa xiiseeya ee u badan ee xafladaha taagan ayuunbaa muhiima inay ku yimaadaan. Haddii kuwaas ku iman waayeen, waxa weeye beertaad gelis, beertaad gelis. Waay waay, dad xanaaqsan baan arkaya, xanaaqa joojiye. Nimcaan Hilaac markaa fariin baan ka noqon dirayaa saaxiibkeen, waa ka xumahay wixii kugu dhacay. Kolley anigu waa ku hadlay, laakiin waa layga diidayo in arrintaas laguu sameeyo, waa layga diiday. Samaroonna ninka maxaa ugu geli weyday? Ingiriiska misaa ku joogtaan halkan ka soo xasuumaysaan? War heedhaha, idinku meel walba miyaa ku yartiin? Jarmalka ma joogtaan oo Ingiriiska ma joogtaan oo Sweden xaggee joogtaan? Fanaankiinu siduu cidla u dareemaa? Wallaahi cidluu dareema, wallahi ma beenahayn. Meeshaan laandheerayaal baa Ingiriiska ka dhoobiyani, cidluu dareema. Soo ma garan? Dee show uu qabta Boorama uu qabanaa kulaha, Boorama show ku qabanaysaa miya? War ninkii Muuse Hooley baa jooga Boorame, Boorama show uu qabanaa soo qoraysa Samaroon. Eeg, ninku Boorama iman maaye oo Boorama imika maba tegi kare, waa lagu xidhayaabe. Ha, waa lagu xidhayaa, lama xidhi kara le. War Boorame hadduu tago soo Muuse ma joogo. Halkee markaa showga lagu dhigay? Jabuuti iska daa. Mee Jabuuti u tegi karaa, waa runtaa, sax. Jabuuti waa tegi karaa, laakiin Boorame imika Nimcaan Hilaac show ma ku dhigan karaa? Waa maya. Marka runta laga hadlayo, waa haddaan la iswaalayn, waa haddaan la iswaalayn. Airportka lagu xidhay mee macnaha hadduu xaggan maaragtay ka soo galo Wajaale iyo xagga hadduu ka soo galo, mee waa caadi, xagga uu soo geli karaa, soo qarsoodi ku iman karaa. Laakiin dee showga Boorama lagu dhigayo waa in dadkoo dhan loo sheego soma, waa in dadkoo dhan loo sheego, soo ma garan? Markaa ninku Yurub buu rabay inuu xoogay ka helo oo magaranaysaay Maraykankiisa ku noqdo, laakiin Ingiriiskii liqi waabaa xigi. Waxa laga helayaa ma jirto, wax Ingiriis laga helayaa ma jirto. Dad baa halkaa u fadhiistay. Innaa lilaahi. War xaasidnimada maxay? War dadkan Ingiriiska jooga xin badana. War nacalaa idin dhalay, horta xin badanida. Nin walba buug bay ku qortaa, buug weyn bay leeyihiin casbaa oo la idhaa red book baa la idhahdaa ama red flower. Buuggaas ubax baa kusii dul qoran. Hebel beri buu saa nagu yidhi, maalin buu nagu sheegay argagixiso, maalin buu saa yidhi, waa la dabagelay. Ladhan haddaad.